Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh. Fadlan marka hore haddaa igu cusub tahay subscribe ii saar, video hadduu ku cajabin like ii saar, asxaabtaadan u share garay insha Allah si uga faa'iidaystaan. Waxaan ku jirnaa walaalayaal bishii barakeysneed, muxuu ahay ducadan la aqbalayay, muxuu ahay aan ka faa'iidaysano. Qofka qof walba muraadka uu leeyahay, qofkii ilmo Ilaahay ka baryaayo, qofkii maal Ilaahay ka baryaayo, qofkii Ilaahay caafimaad ka baryaayo, Ilaahay aan barino. Marka qiso yaab lahan soo arkay, gabar aan kasoo dhageystay. Marka waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago si aa u ogaatiin faa'iidada ay leedahay bishaan Ramadaanka, weliba 10-ka dambe. Gabadhan YouTube-ka hadda kasoo dhageystay, marka way isoo cajabisay. Marka waxaan isdhahay walaalahaaga la share gareey, ha ka faa'iidaysteen. Marka waa gabadhan gabar Masreed waaye, qiso ku dhacday ka sheekeynaysaa bisha Ramadaan, weliba 10-ka dambe, fadliga ay leedahay iyo waxyaabaha ay ka faa'iiday. Gabadhahay waxaan jiraa 35 sano. Waxay tiri anigoo yar ayuu aabahay dhintay, hooyaday ayaa isoo korisay, iyada hooyay aababa ii ahayd. Hooyaday ii ducey jirtay 24 saac. Marka hooyaday si fiican ay iigu duceyn jirtay, siiba bisha Ramadaan markii la gaaro 10-ka dambe aad ayay iigu duceyn jirtay. Aniga dhag uma dhigi jirin waxaas. Waxay tiri muddo hadda laga joogo 10 sano, Ramadaan ka hor isbuuc 2 isbuuc waxaa dhimatay hooyaday ayaa dhimatay. Waxay tiri waa adduunka tii iigu qaraar badneyd, iigu naxtin badneyd, iigu murugo iyo cabsin badneyd, taasoo kale weliga ima soo marin, maxaa yeelay iyadaa wax walba ii ahayd. Ramadaan ayaa soo galay tiri, waxaan bilaabay tiri inaan marka hooyaday ani aan u duceeyo oo muxuu ahaa Ilaahay aan u baryo, Ilaahayna ducadeeda iga aqbalo. Marka 10-kii dambe waxaan usoo jeestay tiri inaan hooyaday macaan aan u duceeyo, Ilaahay aan u aqbalo, Ilaahay aan u baryo, ducadeedana iga aqbalo. Bes waxay dhahday sidii aan ugu duceyn jiray habeenkii iidda salaada fajarka ka hor aan waxaan kusoo kacay tiri riyo. Riyada markaan ku riyooda hurdada ka kacay tiri. Markaasaan riyada aan ku riyooda waxay ahayd dhahday hooyaday wejigeeda oo iftiin badan oo u maleysiday tiri nal inuu ka shidan yahay aan ku riyoodo, iyadoo i dhehayso gabadheediyey waa mahadsan tahay, waxa muxuu ahay ducadaadii waa helay, iyadoo ii mahadnaqayso oo iftiinna uu ka baxayo wejigeedan ku riyooday. Waxaa kaloon ku duceystay dhahday horta waxay tiri riyadaas aada ugu farxay dhahday markaa arkay, qalbiga iigu degay. Waxaa kaloon ku duceystay tiri inuu Ilaahay sooj saalaxa ii sahlo. Sooj saalaxa waxa waaye nin kheyr qabo inuu Ilaahay ii sahlo. Ramadaankii xigay intii aan la gaarin Ilaahay wuu ii sahlay nin muxuu ahay wanaagsan oo fiican oo muxuu ahay kaale iska arag ah Ilaahay ii sahlay. Ninkii aa isguursanay, ninkii shaqo fiican uu ka shaqayn jiray. Waxay leedahay ninka shaqo fiican uu ka shaqayn jiray, shaqadii ayuu kasoo tegay, shaqadii ayaa ku xumaata, wuu ka tegay. Muxuu ahay haddana Ramadaana soo galay. Ramadaankiian waxaan bilaabay tiri inaan duceeyo oo muxuu ahay markaasna waxaa lay qabay tiri 5 sano, ilmahana weli ma dhalin. Waxaan bilaabay tiri inaan Ilaahay baryo, ninkaygana shaqo Ilaahay iigu sahlo. Waxay dhahday awlaad kheyr qabtana Ilaahay isiiyo, ilmo kheyr qabo Ilaahay uu isiiyo. Waxay dhahday ninkayga shaqadii shaqo ka fiican uu Ilaahay u sahlay oona ka lacag badan. Ramadaanka markuu dhammaaday hal bil kabacdi wuxuu Ilaahay isiiyey, waxay leedahay Ilaahay wuxuu isiiyey uur ayaa aan yeeshay, Ilaaha uur isiiyey. Taasna waxay ku tusaysaa bisha Ramadaan fadligeeda iyo kheyrkeeda iyo si dadkeena uga jiifaano. Marka aan hadda markaan qisada aan arkay waxaan jeclaystay walaalahayga inaan la wadaago si ay uga faa'iidaystaan, maadaama 10-kii dambe lagu jiro. Markaan arkayna sheekada gabadha waa qiirooday. Muxuu ahay fadliga bisha Ramadaan ay leedahay. Awalba horta 10-ka dambo ama Ramadaanka oo dhan ama waqti walba oo dhanba in cibaadada way furan tahay, in waqtiyada kale wixii la rabo la sameyn kara ma aha. Bisha Ramadaanka keliya la cibaadaysta ma ahan. Aan horta bisha Ramadaanka inkastoo howsha badan tahay haddana waa cibaadaysan jiray, salaadeeda iyo waqtigeeda waa dukan jiray alxamdulilah, inkastoo mar walba waqtigeeda aan dukan jiray, laakiin qur-aankaan si fiican u akhrin jiray. Qur-aankaas iyo ducadaas iyo intaan jikada ku jiro istikfaarta iyo tasbiixsi iyo muxuu ahay wuxuu Ilaahay jecel yahay oo dhan. Maadaama ay tahay haddana in muxuu ahay waxyaabo kale ama xataa haddii xanaaq uu ku haayo, haddii qof ciil u qabtid, Ma fiicno waxyaabaha qaarkood iyo hadalka badan, soonka way kaa furayaan. Marka waxaa fiican waxyaabaha qaarkood aad ka caroonaysid ama aad neceb tahay ama aad ku dambaabaysid, markaa soo xasuustid in aadan muxuu ahay istikfaarta afka aa ku qabatid iyo saliga Nabiga, si soonkaagii uusan muxuu ahay kaaga burin oo muxuu ahay Ilaahayna ajirkiisa kuu siiyo, kulligeena ajirkiisa Ilaahay hana siiyo. Marka walaalahayga sharafta leh, 10-ka dambaa laga faa'iidaysto. Haddii owlaad aa rabtid, owlaad aa raadinaysid, haddii risiq iyo maal aa raadinaysid, haddii Ilaahay agtiisa waaba ka rabnaa, annaga kulligeen baa ka rabnaa, darajo sare aa ka rabtid. Marka hore waaba in horta qarada lagu duceysto inuu Ilaahay darajo sare agtiisa naga siiyo. Tan dambana oo ku xigtana waa adduunyada, laakiin dadkeena midda koowaad adduunyada ay ka dhigaan. Marka insha Allah Ilaahay barya, wax alla waxa aad jeceshahay Ilaahaygaada ka bari, inuu Ilaahay kuu dambi dhaafo, inuu Ilaahay waalidkaaga dhintay iyo ka noolba u dambi dhaafo, waalidkaaga xanuunsan Ilaahay caafimaad kuu siiyo, owlaadaada hadday kugu qaloocan tahay Ilaahay kuu toosiyo, qofkan owlaad haysanna Ilaahay siiyo, qofkii xanuunsan Ilaahay caafimaad ku siiyo. Marka walaalaha sharafta leh, ka faa'iideysta 10-ka dambe. Inkastoo waqti walba oo Ilaahay annaga aan barino ducadeena naga aqbalayo, haddana waqtiguu kala yahay, marka laga faa'iideysto walaalaha sharafta leh. Intaas ayaan idinla jeclaaday inaan idinla qeybsado, ka faa'iideysta insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam.